Munaasabad lagu taageerayo musharax madaxweyne ee Galmudug Cabdiqaadir Maxamed Shirwac ayaa lagu qabtay magaalada London, sida warbixinta warkan uu uga soo diray magaaladaasi Maxamed Daacada.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey laguna taageerayey musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cabduqaadir Maxamed Shirwac. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Ugu horrayn waxaa ka hadlay munaasabaddan wakiilka maamul goboleedka Galmudug.
Caawa isugu imaanay inaan soo dhoweyno hamigiisa in Ilaahay u yeero iyo keennaba. In badanoo annaga naga mida waxaa ka dhex guuxaya Shirwac inuu yahay nin wax qaban kara. Marka waxaan rabnaa inaan risaalana u dirno baarlamaanka Galmudug, asagana waxaan rabnaa inaan la dardaaranno, fariin aan siino. Intaas waa ujeeddada saan is leeyahay. Warkana waa noo furan yahay.
Caawa isku sheegi mayno, taariikhdana wax badan waa soo taagnayn. Musharaxa dowlad goboleedka Galmudug aniga ma dhihi karo waa musharax, waa madaxweynaha saxa ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Walaalayaal, sembere waxaa xaq ah inaan taageerno waxa xaqa ah, waxaa macnaha muhiimka ah. Dal dalkiisa dadkiisa dhisto, dalna waxaa dhisto dalkiisa, dalna waxaa u hara dadkiisa. Waxaa daliili u ah oo brofesoorka aan u leh Shirwac madaxweynaha Galmudug waaye, asoona madaxweyne ahayn oo brofesoorku dalka iyo dadka iyo diinta buu shaqeeyey.
Magaalooyinka marka Soomaaliya oo brofesoorku uu wax ku soo bartay ayaan rabaa inaan ka aan sheeg sheego: Waajid, Baydhabo, Xamar, Qardho, Xudur. Dhulkaas oo dhan ayuu wax ku soo bartay oo uu noloshiisii ku soo barbaaray ama uu wax ku soo bartay.
260-ka kilomitir ee u dhaxaysa Hobyo iyo Gaalkacyo, dhibaatada ay qabtay iyo maanta meesha ay maraysay, baabuurta surcada ay ku tagaan, waa la yaabanahay, inkastoo anagu aanan baryahan teginin. Sababtuna waxaa weeye, sabab waxaa u ahaa sida la sheegay profesoorka iyo rag badan oo Cumar Salaad ay ka mid ahaayeen.
Ee brofesoorku taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa si toos waxaa uga hadlay qoraagaa uga hadlay, uma baahna ku noqod. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay aqoonyaha badbaadiya. Mid waxaan rabaa inaan faro ama aan u gudbiyo brofesoorka.
Galmudug shacabkeeda wuxuu u baahan yahay in la mideeyo, in hal laga dhigo, in la walaaleeyo. Waa shaqo culus, waayo waxaa kala dilay shisheeye iyo daniisaha ayaa kala dilay waddankaas. Waa dad walaalo ah.
Walaalayaal, meeshaan gobolkan Galmudug la yidhaahdo oo iminka musharaxa uu yahay Cabdiqaadir Shirwac ma la mid aha gobollada maamulada dalka ka jira.
Dadkuna waa ku weelinayaa. Galmudugna waa Soomaaliya oo dhan, waxaana markhaato ah inay Soomaaliya o dhan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya labaduba waa Galmudug, taasay ku caddaynaysaa inaad tahay madaxweyne Soomaaliya.
Haddii maanta Brofesor Cabdulqaadir Shirwac istaagay uu dhiirdhaday inuu asagoo markiisii horeba degmo iyo gobol wax ka soo bilaabo, hoosta uu hoosta ka soo dhiraandhiriyo, waxay u eg tahay waddankuna inuu u sinqaday horumar iyo horukac, hoggaan cusubna waddanka laga doortay.
Waan aaminsanahay Cabdiqaadir inuu yahay nin ku habboon. Waxaa nasiib wanaag ah oo aan ugu rabaa inaan bulshada reer Galmudug aan ugu maaragtay hambalyeeyo ama aan ku bogaadiyo sida quruxda badan ay u soo xuleen.
Ee reer Galmudug ee halkan caawa fadhiya iyo kuwana dhegaysanayaba, waxaan idinka codsanayaa in aad la shaqaysaan masuul alla masuulkii noo yimaada ee ayan noqon inaan xagaldaacinno, inaan mataqaanaa lugoyno, inaan
Aan kusii joogo Shirwac hadduu yimaado xilka, inaan Galmudug hore usii joogo. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan musharaxa Cabdiqaadir Maxamed Shirwac.
Oo aad mataysatay magacaha jiro.
Waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Sanadihii koobi, mahadsanid, mahadsanid.
Madaxweyne madaxa suro.
Asalaamu calaykum. Sanadihii 11-ka sano ahaa ee aan Galmudug ama aan deegaanka ka shaqaynayay, waxay ahayd in waayo aragnimo runtii ugu filan dadkii aan wada shaqaynaynay
Iyo dadkii aan ka tagay, halkan bay ahayd meeshii aan ka tegey anigoo shaqaynaya. Waa dhab, haddaan hooyo garab taagnayn, oday keligiis wax ma qabteen, mana qaban karo. Howlaha baaxadda leh ee intaa la soo qabtay keligay ma qabane, waa intaad ila garab taagnaydeen iyo dhiirigelinteeda waxaan ku qabtay. Haddana waxaan leeyahay, sida siyaasiyiintii qaarkood samayn jireen ahayd, halkaasaan wax ka qabanayaa, ilaa iyo baddan biyaheedaan macaynayaa odhan jireen, markay ay xilka qabtaanna odhan jireen haddiidna wax ila qaban keligay wax ma qaban karo. Anuu haddaan ka bilaabaya, haddii aan garabka layla qaban, markii ay noqoto inaan guulaysto, Ilaahay guushi waa mustaqbalka soo socda, cidna kama hadli karto, laakiin markii wax layla qabtaan wax qabanaya.
Dadkii ka soo qayb galay waxa ay sheegeen inuu mudan yahay in loo caleemo saaro musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, mudane Cabduqaadir Maxamed Shirwac. Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.